Nin asagoo single ah dhahaya afar dumara guursanaa, kaas waxaa is dhahaa yaaba toogtuba.
Okay. Haweenkii xafladii Asad Xaajo dhiganayay 1 millionka gaarayay.
Waa heesaa.
Casho sharaf ay ahayd, weli xaflad ma ahayn caadi.
Waxaa dhihi jiray gabar iyo wiil asxaab ma noqon karaan.
Waxaa dhihi jirta.
Asxaabta markaa u eeg, saaxiibna waa tihiin, walaalna waa tihiin.
Sax.
Qofkaan dadku kaaga dhow yihiin.
Soo dhawaada asxaabe, meel walba adduunka ka joogtiin. Is boy Nurdin KL, the one and only. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar saa u gaarno 500,000 oo subscribe. Aad iyo aad caawsa u jeediin, waxaa garabkayga fadhiso the one and only Nafisa in the house.
Wow, yaa kala hee alhaa cisag
Oh my day, Faraxsan in the building.
sharaf.
Soo dhow, soo dhow Faraxsan.
Nuurdin KL, waa dhowahay, waa mahadsantahay. Meesha waa meesheedii.
Thank you.
Hay soo dhaweynin markaa markasta intaa ku dhaha dabkaa kaaga ridaa waa cadar.
Waa igu garaacday, baabaa iga dhigtay. Oh my day, oh my day. Horta videoganeti special waay aa dhihi karaa.
Wax ma laga qaban karo cad.
Wax ma laga qaabi karo. Saaxiibaanka hoos ka soo aragtay aniga iyo Nafisa sidee isku baranay. Run ahaantii, sometimes dadka qaar markaa isbartaan waa iloobi.
Haa walaa, been ma
Dadka qaarna waxaa waaye dhacdo la yaab leh aadan iloobi karin, maskaxdaa ka bixi karin aa isku baranaysaan.
ada dadkaas ilooshiyaha dhow maataa mise dadka ilooshiyaha fog
Waxyaalaha qaar ilowshiyahayga way i fududyihiin inaan dhaqso iloobo, waxyaalaha qaarna ma iloobo.
si ka
Dhacdooyinka qaar ama hadda camal waa xasuustaa ani aasaa isku baran markii ugu horeysay.
ani haddii la xumeeye ma ilaawo, haddii la wanaajiyo waa ilaawa. Xumaantii xasuusana, wanaagiya ilaawa. Ka waran noloshaasaa joognaa.
Okay, laakiin ani wallaahi qof walba oo i wanaajiya, weliba xaaladaha adag markaa ku jiro, meel ay igu qorantaa, meel ay igu qoran.
Kaas maba la iloobi karabe, maba dhici karto.
Qofka i xumeyne lacag haddaa helo waa faraxsanaa, waa iska ilooba. Marba lacag haddaa haysto dhib dhib dhan ma soo xasuusta, xitaa waa ilmaamaha.
Qofka ku xumeeya waa ku xumeynaa miya?
Wallahi anaa waxaa laga yaabaa inaan cabirku u saxo.
Wow, laandeed
Wallahi bilahi dabeecaddeeda saas iska. By the way, ciwaanka muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay dhammaantiin waa wad ogtihiin Nafisa Faraxsan. Sheeko dheer rabnaa inaan ugu sheekeyno dhammaan dadkan daawanaya.
Sax.
Adi maa bilaabis mise anaa bilaaba?
Aadila
Horta maalintii ugu horeysay ani Nafisa aa isbaranay.
Taas waaba xasuusnaane.
Adi waa xasuusan tahay, ana waa xasuusanaa, haweeney ahayd. Okay, haddii ana waa ka wada sheekeynaa haddii la dhaho dhadhan ma lahaanayso, waxaan ka dhiganaa mushakal.
Dadka qaar maarata sheekooyinka markay ka sheekeynayaan sokor bay ku daraan, macaan bay ka dhigaan, way jeclaysiinayaan xataa ayadoo wax macaanahay.
Haa, yeah,
Dadka qaar waxaa isdhahay aamayaa dho adaa ah yaa sidaa kaaga hormaraa rabtaa ala kana ugu hordhigaa ka waran.
adi saasaa tahay mugta. Okay, haddaa xasuusatay habeenkii ugu horeysay aa is aragnay ani adi, waxay ahayd haweenkii xafladdii Asad Xaajo dhiganayay 1 millionka gaarayay.
Waa heesaa.
Haa, casho sharaf ay ahayd, weli xaflad ma ahayn caadi.
Haa, oo hal milyan kuu gaaray laakiin casharaf uu sameeyey.
Xaflad iska caadi ah. Haa, xaflad aan ma u dhiganayo dhahay saa xasuusto bas, laakiin asxaabtii muuqaaladii wixii aan isla soo duuduubnay, xoogaa casho sharaf u sameynaa oo dhahay. Kadib uu bixi rabo markaas dalxiisii waxaa soo aadi rabo. Habeenkaas dad badan aa meesha imaadeen, dad hore isku arkay iyo dad aan hore isku arkin. Dadka hore isku arkin laakiin is yaqaanay, ani kor waa kaa arki jira, laakiin habeenkaas waxay ahayd habeenkii ugu horeysay face to face aan isku arkno.
Aada weyn.
Maxaa ka xasuusataa habeenkaas markii ugu horeysay? Horta ani waa xasuustaa habeenkaas waxaa wadatay dhar madow aa wadatay.
Horta kii dhar madow ahaa dabkaa ka rida.
Haa, dhar madow ah weli adi qof kaleeta isla socday, ma sheegayo.
Walaashay waaye, anaa sheegayo.
Dhar madow ay wadata ayadana, sax walaa laa?
Waa sax.
Okay, maxaa ka xasuustaa?
Allah, adana madow baa wadata.
Exactly, waa habeenkii wada madow, sax waa. Aniba habeenkaas madow aa bas.
Laakiin kalarkaa ma jeceshahay mise iska xirtaa?
Ani waa jeclahay maadaama qof cad aa ahayn waa isoo saaraa.
Wow.
Dhar cad markaa gashto badanaan ani dharka kalarka ugu jeclaa cadeeska waa muuqaaladeeda xitaa iyo dharka aa wata xitaa.
Cadeyska ana neceb yani.
Yaa kalarka cadees kaas ama
Cadaana ma ahan, casuusna ma ahan.
Dhami ah.
Casuus makse cadaana ma ahan, Xasuusna waxaa laga wadaa xasuusna wax cadaan ahayn camal oo shaah
Okay. Cadaan oo dun. Okay, waxaa la wadaa caano oo biyo biyo ah.
xareedaa dhahnaa anaka roobka markuu da'o biyihiisana.
Okay.
Xareed.
Biyaha maa kalar leeyahay?
Haa, biyaha roobka wuu duwan yahay.
Haye, tan xafladda u soo laabano.
Hay.
Habeenkaas ani aad horta ma isnaqaano.
Isma noqonaa korka la iska naqaa.
Marka ugu horeysa is aragnane, anaga ahaan dhalinyarteena waxaa naqaanaa dabeecadda, waxaa leenahay marka ugu horeysa qofka is arkeeno madax gal.
Idinka.
Marka adi iyo gabadha isla socoteen, walaasha ah, qof kale saddexaad inuu ah, qofka kale saddexaad ma sheegeyno because waa isnaqaanaa qofkaasi, anaa isnaqaana, saddexdiina isku meel joogteen. Marka qoftiyaa salaamaya.
Waa noo Haye.
Adina meeshaa joogta hoota waana
Habeenkaa way iga yaabsida Nuurudiin. Istaaqfirullah.
Maxaa ka xasuustaa?
Habeenkaas horta
Waxaa ku dhahay maa jirto, ma xasuustaa?
Waxa hadal aadinka laysu leedihinaa jiro.
Okay.
Laakiin waxaa u malaynaa malahe waaye haddaa iloobo adaa xasuusatay.
Anaa ku saxaa hadda, anaa xasuustaa.
Waxaa dhahday macnaha xabadda maa dhahday wax saasaa dhahay.
Oo xabadda canabta aa ku dhahay, waa shidanta.
Yaa waa Nuurdiinka aa kasaayo oo fiirsanaya ka waran.
Maxaa isdhaha? Laakiin markii ugu horeysay, ereyga ugu horeeyay kaas aa ku isticmaal, maxaa isdhahday markaas?
Anna hoos waxaa ka dhahay
Oh my day.
Astaghfirullah.
Okay.
Bismillah, habeenkaa Nuurdiin waa baranaysa horta, laakiin way dhaxday madax laakiin bismillah, haa, zaa'id waa qofka adi haddii oo iskaftaan baran, haddii kale waa gelaya miyaa?
Habeenkaas miyaa xasuustaa? Okay. Ah, maya, maya, caadi. Aniga saas dad marka ugu horeysa oo xabadda xabadeeda enjoy aad tahay.
Unaa khusle horta kow markii horeysa una salaameen unaa khusle bis waayo.
Okay. Markaas adi already social media waa ku jirta, dhowr jeer waa ku arkay maahano, adina markaas waa aragtay, laakiin marki
Ani miili anoo soo gelinaa ku fiirsanahay be.
oh markii ugu horeysay aa video isla soo binanay habeen waxay ahayd habeenkii ugu horeysay caadi habeenkaas.
Haa, alla habeenkaana madow, wallahi cadiim habeenkaana madow.
Madow, dharka madow aa wadatay, inshareer weliba oo madow ah, inshareer nooc kale maa jiro horta.
Mhm.
By the way, waxaa ku weydiinayaa habeenkii ugu horeysay ani adi aa is aragno, macnaha habeenkaas waxay ahayd maogtaha adi dad meel isla imaado farkatad isnaqaan, laakiin sida caadi ah laba qof oo is yaqaano oo wax isla sameynayaan, habeenkii ugu horeysa isla sameynayn habeen baraanka aa sameynayna ahayd.
Mhm. Mhm.
Habeenkaasna gaari dhexdiisa inshareeraa wadatay nidaam. Weli waxaa xasuustaa videos markaa inshareerka saa un furaysa, music oo dhin camalaa saara moogtahay.
Wacda.
Wallaahi bilaa fiiri nafisa muuqaalkaas fiiri, wallaahi bilaa.
Waa u fiirsanaa suga. Kadib dadka iska qirinaya markaas waxay isdhahay lagu soo saaray in kala fiiri.
Macnaha wax ma arkin oo waxyaalaha gifti camal markii la furo music nini camal soo baxayso, saana u fureysana inshareerkaaga.
Waaw. Sharaf.
Markaas muusikadaasaa saaray. Oh my day, wallaahi wixii ka dambeeyeyna taariikhay ahayd. Nafisa haatan macnaha xusuus maa kasi maxaa hoos u fiiri.
Habeenkaas waa isbaranayna le caawana waa kana cid iskaga kaa sheekeynayso ma jirto.
Okay, ma isdheheysi haweenkaas kadib inaa ani aad meel soo fadhiisano saa isku barana ka sheekeynayna?
Mhm. Wallahi inay igu soo dhaceenin.
Xisaabta xitaa ma ku jirin.
Haa, laakiin way dhacday.
Waxyaala waxaa jira oo ku fikiraysa mogtahay iyo waxyaala aadan ku fikirayna jiro.
Wax kasta kedis ay ku dhacaan Soomaalida say dhahay.
Okay.
Waxaa u jeedana arkay isagoo dhahay.
Ha. Muuqaal habeen dhibeed aad duubnay waxaa jirto red flag, ma taqaannaa?
Ingiriisda anaga waa isku dhibanay Soomaali.
Red flags tusaale camal, red flag Soomaali ahaan markii loo bedelo, tusaale wiil haddaa aragtid dhaqankaas hadduu leeyahay, kaas wuu iga tufan yahay aad dhehaysid, ma isoo gala kaas.
Mhm. Aan dhahayo.
Tusaale camal.
Waaba fahmay.
Waa fahanta maho?
Waa fahmay.
Saddex shay ama ilaa shan xitaa maaha, saddex.
Aan dhihi lahaa dhaqamadiisa kama helin.
Waa qofkaas haddii dhaqankaas aa ku arko red flag aa u arkaa, micnaha ma isoo galo qofkaas.
Okay.
Saddex qof micnaha qofka aad xiriirka aad la sameynaysid haddaa ku aragtid saddexdaas shay, no, walaalkay waxaan ku sheegaa waa iga tufantaa.
Mhm. Okay. Horta lambar 1,
Ah,
wiilku wuxuu raba ha noqdo.
sax.
Ama saxaabo noqono ama yuusan ahaanin. Wiilkaas hadduusan xiriirka ilaa isku fiicnin,
Oh, red flag u aragtaa.
Bas waa qof uu jiro ma
Nin oo Ilaahay ku xirnayn ama asxaab ahaada ama mid xiriir ka dhexeeya ha ahaato, wixii rabo ha ahaato.
Haa, xiriir Yaanan ahaanin meelahaasaa Haa.
Red flag weyn u aragtaa.
Zaa'id waay kaas horta.
Okay, yes, I like it.
Inta saddexaad waxaa waaye
Tan labaad, saddexaad.
Adi ma lagu gaadi karanayo walaa caasina gebi kara khataraad waaye. Ta labaad waxaa waaye nin asagoo single ah dhahaya afar dumar guursanaa. Kaas waxaa is dhahaa yaaba toogtuba.
Waxaa is dhihi karaa ragga aaminsan inay hal xaas iyo ka badan ay guursan karaan, ragga fikradaas aaminsan weli asoo single oo ku dhaha afaraa guursaa.
Ragga isku jiraan Ayuu dhahaa ka waran single waay weliba.
Red flag weyn waay taas, waa kugu raacsanaa. Ani aslan waa kasoo horjeedaa ragga aaminsan xitaa laba naag hal mar in laisla guursan karo. Hal mar dhan wax macquul ma ahan.
Macquul ma aha.
Tan saddexaad.
Lagaa qadcad waaye. Okay, saddexaad waxaa waaye ninka macnaha wayna jiraan dad badan oo media ku jiraan aan arkay oo aasaa ku dhibsadaybo. Waxaa jiro rag badan oo dumarka falanqeynayo, wixii ku xun sheegayo, wixii ku wanaagsan sheegayo.
Oh, sidee camal reactionka ka bixiya?
Reactionka gooni waaybo. Kaas waa easy. Hadda nin dhan aa soo fariisanaya, heblaayo waxay dhahday, saanay dhahday, saankale dhahday.
Nin dumarka ka hadlaya, haa, heblaaya saanay dhahda.
Wanaagsan Hadday samayso wuu imaanaya, wuu sheegaya heblaayo waxaan is caawa dhan kama dhamaanaya, heblaaya waxaan samaysa. Saddexdaas ani
Qofaa niyada iga soo dhacay. Okay, red flag weyn aa u aragtaa, Nafisa.
Okay, su-aashaas ani way weydiisay maaha?
Ah.
Taydaa la imaad caawdha su-aalo may weydiine. Waraysi hoose waay kale. Adaa ku weydiinaa. Waxaa ii sheegtaa in saddex sida hadda ani i weydiinaysa.
Saddex red flag aa u arka.
Haa, oo dumarka ah.
Walaa waa la yaabay horta.
Okay.
Aniga gabar buro ka xiranaysa haddaa arka, red flag u arka. Waa necbah.
Haye.
Naag haddii buro ka xiraysa maho, meeshaasaa ii mare.
Waxaadan lahayn ku xaragado cad waay hoo iska dhiga.
Yeah.
Ka labaad.
Macnaha okay, tan labaad, gabar ani markaa xiriir sameynayno haddii wiil saaxiib ee la tahay, red flag u arkaa. Waxaa aaminsanahay wiil iyo gabar inay asxaab noqon karin.
Aa aaminsantahay?
Yes, ma noqon karaan.
Horta
Tan saddexaad intaa u gudbin, tana ka hadli rabtaa.
Anaa hadda kahor ani waxaa dhihi jiray gabar iyo wiil asxaab ma noqon karaa.
Waxaa dhihi jirta.
Asxaabta markaa eeg, saaxiibna waa tihiin, walaalna waa tihiin. Qofka aan dadku kaaga dhow yihiin, wax kastoo dhib waa la wadaagi kartaa.
Si fiican.
Markaas walaal waay kaas. Ani waagii hore waxaa aaminsanaa ma noqon karaa.
Okay, marka dambe waa aragtay.
laakiin hadda ani Anaaba ku dhex jiraa is arkay, waa aamina marka.
Walaa baa aamini kartaa leh.
Adi mala noqon kartid miya?
Ani Nuurdiin ahaan gabar asxaab Na?
Horta wiilasha ma la noqon karaan miya? Wiilasha ma la noqon karaan?
Ma wiil way is yaqaanaa, wiilasha way is yaqaanaa, nimanka way is yaqaanaa.
Wiilasha baan ku leeyahay gabdho saaxiib.
Wiilii macnaha ani gabar red flaggayga ka hadlaya. Gabar haddii aa ku arko inay asxaab badan wiilal leedahay, red flag u arkaa.
Okay, waay adigana haddii aad gabdho badan asxaab la leedahayna?
Red flag kale waa. Bilcagsi waa.
Beela waay labada dhinac.
Ani waxaa diido ma qaato. Waa macnaha dad waxaa jira mogtahay oo wax asii rabo inuu sameeyo, qofka kaleetana ka celinayo. Saas miya?
Hay, laakiin dadka qalad ay u arkaan wiil gabar saaxiiba, laakiin adi sasaa u aragtaa miya?
Waa u arki karaan. Aan wiilii gabar inay saaxiib noqon karaan mu ark.
Ana shalay saana ahaa, maanta noo isbedelay saddexaad.
Ma weligeeba saasa ahaa jira.
Ahaw he he.
Hal midoo kuu sheegaa, wiil ma kula saaxiibaa ilaa inuu adiga ku rabo ma ahane.
Been waay, waa kaa diida ani.
Okay, been waa ma aho. Asxaab badan waa leedahay, hal qof ka mid ah aadan filaynin. Hal qof dhegeyso, sug.
Markaas eeg
Hal qof ka mid ah aadan filaynin, adi dheh waa ku rabaa, ha kaa diida, itusi.
Anaa dhahay miya?
Yes.
Subxaan.
Asxaabaa nahay, adi waa dhehe, lacal waa laga yaaba gabar hataa asi hadoo ku dhow waa ku rabaa inaa dhahayd, waa laga yaaba ani adi asxaabaa nahay, laakiin asi ma diidayo.
Jaanis gaad waay taaganta. Alla ani wiilasha igaag dhowsaan ma ahan.
Okay, tan saddexaad, ani qof waxaa jeclahaa inuu i dareensiiyo meesha ani booska ani geeyo.
Tusaale, qof walba dadka level ay ku kala jiraan mugtaha. Qofkan haddii ani aad dareemi waayo levelka ani asi i taagan yahay, inaa ani u taaganahay, red flag u arkaa. Inaa ani dareemo waa.
Levelkaad qofka geysay inuu dareemi waayo.
Inaa ani dareemi waayo levelka ani asi i taagan yahay inaa ani u taaganahay.
Okay, maasha Allah.
Inaa dareemi waayena maalaayacni ma iskaga imaanaysa.
Labadaas waa qaatay ani, hal mid ma ahaane.
Tan dhexda ku jirta waa ogaa.
Ha, committee
because taas dadka badanaa bay ku kala baxsan yihiin dadka badanaa bay ku kala baxsan yihiin, laakiin ma
Dadka haa waa isku mid ma ahan, Nolosha dhabtaasaan waaye, saaxiib ma laga maarmo.
Ani waa jeclahay gabar inaa la saaxiibo, inaa la sheekaysto.
Laakiin waa qurux Marka la fiiriyo wiilashana inay asxaab noqdaan, dumarkana asxaab noqdaan, laakiin marka saaxiibtinimadeedu walaalnimo Dhaamo.
Hadda may Dhegeyso. Gabdhaha tusaale camal, gabar haddaysan xiriir lahayn, macnaha tusaale qof haddaysan xiriir la lahayn, waxaa fiican wiilal badan inay la saaxiibto intay la saaxiibi lahayd gabdho. Sabab ma taqaanaa?
Okay, maalinkaas xiriir samayso inay ka hadha ma aho hees.
Maanta xiriir sameynayso.
Way ka haree.
Ninka ma ogolaanayo.
Ma ogolaanayo maaho.
Yes.
Wuu bixi karaa.
Tusaale camal, ani gabdho badan asxaab la ah, gabaraa xiriir la sameeyey, gabadhaas inaa gabdhahaas lasii sheekaysto oo out iyo hang out lasoo biyo, banaanka la aad, ma ogolaane?
No.
Ma haddaadan xiriir lahayn aa gabar aad tahay, waxaa 100% kuu fiican, aniga waxaa kula talin lahaa intaa gabar la saaxiibi lahayd wiil inaa la saaxiibtid, maskax ahaan xitaa waa u kore.
Ee gabadha Caqli leh maba sameynaysa bay qofkan ay saaxiibka la tahay, fiiri xiriirka kala dhexeeyo khalay bay waqti badan ku bixinaysaa. Asxaabtan waxay leeyihiin waqti gooniya, isku mid ma ahan.
Asxaab iyo xiriir meel ma wada galayaan. Anaa xiriir leh.
Saar labadeeda.
Anaa xiriir leh.
Ani waxaa taagan
Kadibna asxaab wiilalna waa leeyahay, ma ahan wiilala asxaab la-ah, xiriir malihi gooni waa.
Asxaab badanaa leedahay, wiilal iyo gabdho soo ma ahan?
Mayo, gabdho mala saaxiib aan.
Hoosgelin rabaa.
Ani gabar asxaab ana ma jirto.
Okay, wiilal badan asxaab la leedahay soo ma ahan?
Yes. Ah.
Okay, qof kasti wuxuu kuu taagan yahay boos.
Exactly.
Sax, marka sidan waaye, qofka xiriirka leedahay boosuu kuu taagay, asxaabtana boos bay kuu taagan, xataa ayagaa kuu kala muhiimsan, saas waaye marka isku
Laba aan jirina ii sheegaysaa, ani gabdho asxaab mala ihin.
Wiilalaa la tahaa ku dhahay soo maaha?
Okay.
Wiilashaa qof kasta soo boos kuuma taagna.
Okay.
Ee qof kasta boos kuu taagay soo maa, ila isku boos ma ku wada taagna.
Hadalka kuu soo gabagabeynaa, even haddii May maxanaaqo, even haddii wiilka uu aqbalo oo adi xiriirka aad leedahay, hadduu aqbalo in asxaab aa la yeelatid, mar kaste niyadiisa ma fadhiso iyo aamin.
Xanaaq waayaye. Kalsoonida aad muhiim waaye, wallaahi
Nin walbe wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa aniga dhaar u mari karaa nin kaste oo ku qanacsan gabadhiisa ama qoftiisa inay wiil asxaab la noqoto, 100% niyadiisa ma fadhiso. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Insha Allah muuqaalka xigo wuxuu noqon doona ilaaha og, laakiin waxaan rajeynaa muuqaalkan wax yar oo iska entertainment inaa ka faa'iideyn maskaxdiina, xitaa inaa wax yar kusoo ziyaadinay. Nafiso, waa mahadsan tahay maadaama muuqaalkan igala qayb qaadatay. Idinkana waa mahadsantihiin haddii daawashadiina heerkan aad soo gaarteenbe, insha Allah.
Waxaa leeyahay commentiga noo soo kala saara ani ninkan.
May waaba lagu kala baxaabe.
Waaba lagu kala baxaa.
Waaba lagu kala baxaabe. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.